Daawadayaal, waxaan ahay Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka TV-ga Horn Cable. Warkana caawa wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiya TV-ga uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hal askari ayaa geeriyooday, laba kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii maanta qarax uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbax looga soo horjeedo gabar uu dhalay maayirkii hore ee Burco oo jirdil iyo tacaddi loogu geystay Borama ayaa ka dhacay magaalada Burco. Isbahaysiga xisbiyada siyaasadeed ee ka jira deegaanka Soomaalida ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray gulufka colaadeed ee ka jira gobolka City. Xildhibaanada golaha shacabkana maanta waxa ay meel mariyeen miisaaniyadda dowladda ee sannadda 2021. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa gacanta ku dhigay hub ay ka cabsi qabto dowladda Israa'il. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena TV-ga Horn Cable.